Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu heliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, waxaa maanta akhrinta koowaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka dawada. Sidoo kale waxaa akhrinta labaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa fadhiga ku bilaabay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dawada, kaasi oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa mudanayaasha la wadaagay ahmiyadda sharciga dawada uu leeyahay dalka.
Mudane guddoomiye, sharcigan waxa uu ku dhisan yahay mabaadi' guud oo ay ka mid yihiin ilaalinta caafimaadka guud, hubinta tayada, badqabka iyo waxtarka dawooyinka iyo agabka caafimaadka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka daawada. Waxa uu si toos ah uga jawaabayaa baahida loo qabo in muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan daawooyin la isku halayn karo isticmaalkooda.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gudagalay ka doodista akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Senatar Ibraahim Ogaab, ayaa senatarada ka hor akhriyey akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka.
Qodobka lixaad farqadiisa labaad e waxaa la tiray ereyga "fidiyo", waxaana lagu bedelay "bixiyo". Qodobka toddobaad farqadiisa labaad ba waxaa ereyga "qeex howleedka" laga dhigay "habraac". Isla qodobka toddobaad farqadiisa afaraad fa waxaa la bedelay guddoomiyaha Ururka Bangiga Soomaaliyeed, waxaana laga dhigay maamulaha Ururka Bangiga Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa aragtiyadooda ku darsaday sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka.
Maadaama xeerka gacanta lagu hayo, xeerka inuu noqdo midaan shacabkana ugu adeegno oo loo sameeyo qiimo sugan oo bangigu uu deymaha ku bixin karo, oo laga daayo sida bangiyadu maaragtay ay dadka ugu takrifalaan. Iyagiina mar haddii sharcinimadii iyo dowladdii loo ilaaliyey, iyagana laga ilaaliyo shacabka oo la fududeeyo ama la cayimo qiimo sugan oo deymaha ay bixinayaan ama lacagaha ay bixinayaan korsaarkoodu uu yahay wax cayiman aan la dhaafi karin.
Isla qodobkan toddobaad oo guddigan ka hadlaayo, xarafka i iyo ciddii kale ee guddoomiyaha bangiga uu magacaabo iyada oo lagu soo daabacayo website-ka bangiga dhexe, way furan tahay. Guddiga hadda wuu furan yahay, ma xirno. Xarafkan i guddiga wuu furayaa, waxayna sababaysaa ciddou doono guddoomiyaha inuu kusoo daro. Marka waxaan qabaa in laga tiro.
Waa qodobka 43aad ee dembiyada ka hadlaya, farqadiisa labaad. Waxay ku qorneyd markii hore sida tan: hay-adaha lacag bixiyaha, ka qaybgalayaasha ama shakhsiyaadka kale ee gelaya dembiyada sida ku cad sharcigan, kadib marka maxkamadu xukunto, waxaa lagu ciqaabi doonaa. Marka ciqaabihii halkan isbarbardhiga kama muuqdaa sida loo ciqaabi doono.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan filayaa inuu qaatay yani talooyinkii ay noo soo ururiyaan. Kolkaa fadhiga saddexaad baynu isugu imanaynaa, hana la soo dedejiyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.